Walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa ana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintay. Allahu baaqi, ilaaha baaqi ee bas. Kuuley Cali Banjarka waaley kabkab. Xasan waa maya cum waxaan haystaa Saalax Kuuley ninkeed magaciis, Kuuley ninka qabo magaciis.
Kasiito.
Kuulo aha. Abo Kuulo.
Kasiito.
Sukaan saay marki miyaa?
Kuule yaa dhalay?
Ya.
Yaa dhalay?
Kuuleya.
Ah.
Kuulo waa dhalay.
May.
Kuulo aa Kashiita sii dhalay.
Kasiita.
Ha, abay Kuuley, abo Kuulo.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday majaajilistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaasi oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afartii maalin ee ugu dambeysay ayaa la tilmaamay marxuumka inuu ku xanuunsanayay isbitalka Yaardameele, isaga oo la sheegay inuu ku jiray koomo. Allaha u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ahaa majaajiliste caan ka ah gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa jilaayaasha riwaayadaha, isagoo sidoo kale ku laqbeyn jiray tarjumaadda aflaanta Hindiga. 30kii sano ee lasoo dhaafay ayuu ku jiray turjumaadda aflaanta Hindiga iyo weliba majaajilistanimada. Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo ka mid ah dadkii ay isla soo shaqeeyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa ka hadlay geerida Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdi Muriidi Dheere. Wallaahi saaxiibkay runtii nin muxuu ahay taariikh u lahaa bulshada dhexdeeda. Wax badana muxuu ahay iyadoo been la faafiyey oo baraha bulshada lasoo dhigo laleeyahay asagoo nool waa dhintay, laakiin maanta tii xaqa ahayd ayaa timid. Beentii waa dhammaatay. Wuu xanuunsanaa, 4 maalmood oo isbitaal ku jiray, koomuu ku jiray saaxiibkii, aad uu dhibanaay, laakiin maanta waa caafimaadiyey, alxamdulilah. Geeriduna waa xaq, qof kastaana waqti uu leeyahay, waqtigaasa midaan la dhaafi karin waaye. Maantana waqtigiisii intaasuu ku ekaa saaxiibkay. Inta dhiman waxaa leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo su-aasha qabriga iyo Ilaahay ha u fududeeyo janatulfirdaws laclana Ilaahay ha geeya saaxiibkay. Nin bulshada wax badan soo qabtay oo ahaa, nin comedian oo ahaa Ajakis. Haddaan taariikhdiisa si kooban aan uga hadlo, wuxuu kaloo ahaa nin macnaha barnaamijyo badan oo bulshada saamayn ku leh mar walbaa soo bandhiga ayuu ahaa. Waa nin aad u jecel oo ahaa Soomaaliya dad iyo dalba inay nabad iyo horumar gaaraan ayuu ahaa. Wax badanuuna ka soo shaqeeyey, wax badanaana soo wada shaqaynay saaxiibkay. 30 sano ku dhowaad ayaan soo wada shaqaynaynay saaxiibkay. Maanta ayuu faaruqay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws laclaa ka waraabi. Allah u naxariisto saaxiibkay.
Allaha u naxariistay, Ajakis waxa uu ahaa nin saameyn ku dhex leh bulshada oo dadku ay jecel yihiin jilinkiisa riwaayadaha, waxaana uu ahaa majaajiliiste ka qosliya bulshada ku xiran. Maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in mar qura uu ka dhacay istaaga isaga oo miir daboolmay, waxaana intaa kadib loola cararay isbitaalka oo muddo uu ku xanuunsanaa. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa kasoo shaqeeyey xarumo kala duwan oo warbaahineed, waxaana warbaahinada uu kasoo shaqeeyey ka mid ah shabakadda warbaahinta Shabeelle oo uu u shaqeynayay in muddoa, isaga oo lagu xasuusto jiliinka dhowr riwaayad oo ay wada jileen bahda jilaayaasha Shabeelle. Ajakis ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle ee la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu ahaa qof furfuran, kaftan badan, qosol badan, gacanna siiya dadka jecel in ay ka mid noqdaan xirfadda jilaynimada, dadka aada u soo dhoweeya, bulshaduna ay aada u ixtiraamaan marka ay ku arkaan fagaarayaasha iyo waddooyinka Muqdisho. Ma uusan ahayn qof isla weyn. Dadkii la soo shaqeeyey iyo dadka Soomaaliyeed ee aadka u jeclaa jilinkiisa ayaa ka tacsiideeyey geerida Allaha u naxariistay marxuum Ajakis. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Ajakis. Allaha u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kuuley Cali Banjarka waaley kabkab. Xasan waa maya cum waxaan haystaa Saalax Kuuley ninkeed magaciis, Kuuley ninka qabo magaciis.
Kasiito.
Kuulo aha. Abo Kuulo.
Kasiito.
Sukaan saay marki miyaa?
Kuule yaa dhalay?
Ya.
Yaa dhalay?
Kuuleya.
Ah.
Kuulo waa dhalay.
May.
Kuulo aa Kashiita sii dhalay.
Kasiita.
Ha, abay Kuuley, abo Kuulo.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday majaajilistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaasi oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Afartii maalin ee ugu dambeysay ayaa la tilmaamay marxuumka inuu ku xanuunsanayay isbitalka Yaardameele, isaga oo la sheegay inuu ku jiray koomo. Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ahaa majaajiliste caan ka ah gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa jilaayaasha riwaayadaha, isagoo sidoo kale ku laqbeyn jiray tarjumaadda aflaanta Hindiga. 30kii sano ee lasoo dhaafay ayuu ku jiray turjumaadda aflaanta Hindiga iyo weliba majaajilistanimada. Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo ka mid ah dadkii ay isla soo shaqeeyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay ayaa ka hadlay geerida Allaha u naxariistee marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cabdi Muriidi Dheere. Wallaahi saaxiibkay runtii nin muxuu ahay taariikh u leh bulshada dhexdeeda. Wax badana muxuu ahay iyadoo been la faafiyey oo baraha bulshada lasoo dhigo laleeyahay asagoo nool waa dhintay, laakiin maanta tii xaqa ahayd ayaa timid. Beentii waa dhammaatay. Wuu xanuunsanaa, 4 maalmood oo isbitaal ku jiray, koomuu ku jiray saaxiibkii, aad uu dhibanaay, laakiin maanta waa caafimaadiyey, alxamdulilah. Geeriduna waa xaq, qof kastaana waqti uu leeyahay, waqtigaasna midaan la dhaafi karin waaye. Maantana waqtigiisii intaasuu ku ekaa saaxiibkay. Inta dhiman waxaa leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo su-aasha qabriga iyo Ilaahay ha u fududeeyo janatulfirdaws laclana Ilaahay ha geeya saaxiibkay. Nin bulshada wax badan soo qabtay oo ahaa, nin comedian oo ahaa Ajakis. Haddaan taariikhdiisa si kooban aan uga hadlo, wuxuu kaloo ahaa nin macnaha barnaamijyo badan oo bulshada saamayn ku leh mar walbaa soo bandhiga ayuu ahaa. Waa nin aad u jecel oo ahaa Soomaaliya dad iyo dalba inay nabad iyo horumar gaaraan ayuu ahaa. Wax badanuuna ka soo shaqeeyey, wax badanaana soo wada shaqaynay saaxiibkay. 30 sano ku dhowaad ayaan soo wada shaqaynaynay saaxiibkay. Maanta ayuu faaruqay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws laclaa ka waraabi. Allah u naxariisto saaxiibkay.
Allaha u naxariistay, Ajakis waxa uu ahaa nin saameyn ku dhex leh bulshada oo dadku ay jecel yihiin jilinkiisa riwaayadaha, waxaana uu ahaa majaajiliiste ka qosliya bulshada ku xiran. Maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in mar qura uu ka dhacay istaaga isaga oo miir daboolmay, waxaana intaa kadib loola cararay isbitaalka oo muddo uu ku xanuunsanaa. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa kasoo shaqeeyey xarumo kala duwan oo warbaahineed, waxaana warbaahinada uu kasoo shaqeeyey ka mid ah shabakadda warbaahinta Shabeelle oo uu u shaqeynayay in muddoa, isaga oo lagu xasuusto jiliinka dhowr riwaayad oo ay wada jileen bahda jilaayaasha Shabeelle. Ajakis ayaa waxaa si weyn loogu xasuustaa barnaamijka tartan aqooneedka Shabeelle ee la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu ahaa qof furfuran, kaftan badan, qosol badan, gacanna siiya dadka jecel in ay ka mid noqdaan xirfadda jilaynimada, dadka aada u soo dhoweeya, bulshaduna ay aada u ixtiraamaan marka ay ku arkaan fagaarayaasha iyo waddooyinka Muqdisho. Ma uusan ahayn qof isla weyn. Dadkii la soo shaqeeyey iyo dadka Soomaaliyeed ee aadka u jeclaa jilinkiisa ayaa ka tacsiideeyey geerida Allaha u naxariistay marxuum Ajakis. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Ajakis. Allaha u naxariistay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.